Guddiga Puntland u qaabilsan ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa maanta inta ku yeeshay kulan degdeg ah magaalada Garowe, sida warbixinta warkaan inoogu soo diray waryahayaga Aadan Sheekeeye.
Kadib markii caasimadda dalka ee Muqdisho laga soo sheegay kiisas cusub oo la xiriira caabuqa coronavirus, ayaa halkan oo ah wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa shir degdega iskugu yimid guddi hoosaadka ka wacyigelinta caabuqa corona ee Puntland. Shirkan uu shir gudoominayay wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa markii uu soo ilaaday waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna agaasimaha miidiyaha ee madaxtooyada Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani.
Coronavirus ee Puntland u qaabilsan inay wacyigelinta kahortaga sameeyaan waxaa guddoomiye u ah madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Guddidu waxaa ka kooban yahay dhowr waaxood. Waxaa jirta guddi hoosaadka wacyigelinta ee ka hortaga ee COVID-19, guddida arrimaha amniga ee iyaguna ka hortaga u qaabilsan oo iyaguna fulinta awaamiirta amniga qaabilsan iyo ka shaqaynteeda, iyo weliba guddida arrimaha dhinaca dhaqaalaha ama guddi hoosaadka dhaqaalaha oo qayb ka ah guddiga guud ee ka hortaga wacyigelinta COVID-19 oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa maanta halkan oo ah xarunta wasaaradda caafimaadka kulankoodii kulamadoodii joogtada ahaa ku yeeshay mid ka mid a guddi hoosaadka wacyigelinta ka hortaga COVID-19 oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Jaamac. Waxaa ujeedku uu yahay marka hore inaanu u mahad celinno si fiicanna ay u socoto wacyigelinta ku saabsan COVID-19. Waxaana u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo qaab kasta oo ka qayb qaadatayba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha noo qabsoomay iyo qorshihii aan dejisanay waxa ka qabsoomay iyo weliba qorshayaasha noo yaalla siday u kala horeeyaan iyo sidaan u qaban lahayn, caqabadaha jira iyo fursadaha intii arrimahan socdeen. Waxaan isla garanay in aanu kulamo la yeelano qaybo kala duwan ee bulshada ee muhiimka ah. Guddidu waxa uu la kulmi doonaa culimada Puntland, waxa uu la kulmi doonaa hogaanka dhaqanka ama nabadoonnada Puntland. Waxaan sidoo kale la kulmi doonaa ganacsatada oo guddiduna ay tahay inuu la kulmo. Guddidu waxa wax iska weydiiyey sida ay u hirgaleen awaamiirtii la xiriirtay xakamaynta iyo ka hortagga ee coronavirus oo ay qayb ka yihiin joojintii qaadka, hirgelintii bandowga, yarayntii isu imaatinka iyo goobaha dadka badan inay isugu yimaadaan la joojiyo. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabahaasi wixii ka hirgalay iyo weliba meelaha qaar haddii ay caqabada ka jiraan oo aan u farnay mas-uuliyiinta ay khusayso in sida ay tahay loo fuliyo, lagana qayb qaato hirgelinta, mas-uuliyadna la iska saaro dabcan in la hirgeliyo awaamiirtii guud ee guddida ee hore usoo saartay.
Aadan Cabdulaahi Sheekeeye, CWTV,